Aniga waa ku rabaa inaan ku arkaan rabaa, kula hadlo oo marka soo markaysid adigana aad ila hadashid aan rabaa, hadalkaasaan rabaa.
Aabbahan Soomaaliyeed horta waa aabba aad u wanaagsan, wuxuuna ka mid yahay aabbayaasha Soomaaliyeed ee culimada ah ee waxbartay, nikaaxyo badan sameeyey, rag iyo dumar badan isku xalaaleeyey, isla markaana tiradii ugu badnayd ee meydad ah muddo 20 sana meyd dhaqo ku jiray. Waa aabba da' ah, hal gabar ayuu ifka ka dhalay. Gabadhiisii oo qof weyna maanta ayuu la'yahay. Sacuudi ayay deganta uu leeyahay, carruur badan ay leedahay. Cumrigaas ama da'daas uu keligiis ku yahay, bal qiyaas.
Aniga waxaan aan la deganahay keligay meel deganahay.
Sidaa daraaddeed waxaan codsanayaa in gabadhiisa aan la baadigoobno maanta kadib, dad dariska caawiyo. Noloshayda wax ma waayo uu leeyahay, ilaah ii sakhiray, aabba quraan akhris badan ahay, laakiin gabadhiida iga maqan, taasaa ur ku taala ku noqotay.
Hooyo iyo aabe mala dhibaneed nafaqadaro ilmaha kaa haysa? Waxaa dalka ku timid Al Ixsaan Nutrition Center oo ah xaruntii nafaqo ee ugu horreysay ee laga furo Muqdisho, oo aad ka helayso nafaqo kasta oo qof walba uu u baahan yahay, yar iyo weyn, dadka macaanka qaba iyo caanaha carruurta. Waana wakiilka keliya ee shirkadda caalamiga ee Abbott. Waxaad ka helaysaa jumlo iyo tafaariiq. Intaa waxaa kuu dheer dhakhtarada nafaqada oo si bilaasha kugu adeegaysa. Ka waax nambarka shaashada kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkiinii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed. Iska tirilinta. Anigu waa Abdulcasiis Riir, muuqaalkan waa mid kale aan ugu talagalay in aan hawada idin soo mariyo, balse igu soo biir, subscribe dheh. Hawada xaraar waa maanta. Saaxiibada Facebooka follow, YouTube subscribe, meel kastoo aad joogtaan waxaan rajeynayaa inaan hor u sii soconno. Aab soo dhowow, marka hore magacaaga dhammaystiran iyo halkaan naga soo booqatay.
Magacayga waxaa weeye Sheekh Xasan Isxaaq Ibraahim aa la yidhaha.
Aaba Sheekh Xasan, waxaad marti ku tahay barnaamijka baafinta. Intee degan tahay aabo?
Waxaan deganahay Xamar Jadiid.
Xamar Jiidaa degan tahay. Waa gartay. Meeqa jira tahay aabo?
Waxaan jiraa 74 sano jiraa.
74 sanaa jirtaa. Yaa kaa maqan oo aad baadigoobaysay oo aad barnaamijka baafinta u timid?
Gabar aan goobahay.
Gabar adiga dhashay?
Gabar anigaan dhalay.
Magaceedii sheeg.
Waxaa la yidhaahaa Maymuuna aniga u bixiyey, mogtahay cid ay la jirta Munay u bixiyeen, iqaamay u gooyeen.
Haye.
Marka wiil oo ma taqaannaa oo iyaga kami ay dhaleen ha gabartii raba. Marka habartii ay la hadashay, waxay tidhi gabarta ama god ha ku jirto ama nin ha qabaa la yidhi, nin aan ku daraan rabaa. Waxaan idhi ninkan muu taariku salaad yahay? Mayay tiri, shantiisa waa tukadaa, ku daraan waxba kuma xujaynin.
Adiga meeqa ciyaalaa kuu joogto marka hore?
Aniga gabartaas waxayna ima joogto, waxay igu joogtaa Halkaas gabar la Camaraan joogaa, iyadana Sacuudi Carabi jirtaa.
Halka gabaraa kuu joogto? Xamraa joogtaa? Sacuudiya jirtaa. Yaa la deganta adiga?
Aniga waxaan aan la deganahay keligay meel deganahay.
Waa ka xunnaa aabbo. Gabadhaadi marka see ku weysa, bal iiga sheekeey gabadhaada hooyadeed magaceed.
Hooyadeed waxaa la yidhaha Maryan Cali, Maryan Cali Axmedaa la yidhaha hooyadeed.
Gabadhaada adi qabiilkaaga yaa waaye?
Ani qabiilkayga Hadama wey.
Hadamaa tahay? Waa gartay. See ku weysa gabadhaada marka?
Gabarteeda adiga waa isla jirine, waa xataa marka mar xataa oo qarax ka dhacay Xamar ayaa gabartii qaraxaas inaan ku jiray waa suuxday gabartii. Habarteeda ay la hadashay, waxay tihi gabartaada in dhimata ma rabtaa, gabartaada la hadal. Saddex goor camal ay telefoon soo dirtay, ay la hadashay, ay la hadashay gabartii. Waa la hadla, waxaan aniga Xamar jiideen jiraa, meesha qaraca ka dhacayna badda weeye, yaa ma isku dhowin aan dhahay. Gabartii markaa miirkeeda kusoo noqday.
Haye. Waa gartay.
Marka gabartii waa isla hadli jirnay, gabadheedana waa isla hadli jirnay. Waxay dhashay shan gabadh iyo afar wiil aan ku ogahay. Hadda waa ka badan yihiin. Qiyaas waxaan dhexdana ku jirtay intaanan isla hadlin 5 sano camal.
5 sano gabadhaada kuma soo wicin, ma la hadlin. Marka waa ciishootay niyadda, waxaa iska tiraa gabadha.
Haa. Marka waxaan qiyaasay gabartii waa i rabtaa, anigana waa rabaa. Hadda ka hore waxaa dhacday Nin oo shirkadda Sacuudi Carabiya u shaqeeya aan deris ahaan jirnay oo Xamar Jiidkan oo guriga ijaaro ku jiray. Marka wuxuu yidhi gabartaada anaa raadinaye, qabiilnimaa la isku raadsadaaye, gabartaada qabiilkeeda ii sheeg. Marka qabiilka marka abtigaalkeeda ama shuura u sheegay, Daawuud weyaan dhahay. Marka meeshuu tegey, Sheekh Xasan yaa yaqaan, Sheekh Xasan yaa yaqaan, gabartaada hooyadaa soo baxday wuri. Waxay maxaa kugu jiray tiri, gabartaada soo baxday tiri. Marka Sheekh Xasan yaa marka waa oyday wuri gabartii, wax aabbahayba ii sheegay hadaa laga arkaa bay tiri. Marka gabartii way marti qaaday weli. Marka waxay tiri markaad baxaysidna soo mar, waad ma taqaannaa hadiyaan kuu dhiibaa awgeysidi. Marka aniga ma ku noqonin buu yidhi ninkii.
Gabadhaada hadda waa meeqa sano jir?
Ya.
Meeqa sano jir waa hadda gabadhaada?
Meeqa sana jirtaa? Waxaa weeye 46 sana jirtaa.
46 sano qof jiro se lagaga qarin karaa?
Ya.
46 sano qof jiro inuu isaga ku rabin maahane aabbow, see maanta waalid iyo hooyo u xakamay kartaa? Gabadhaada way ku soo xiriiri jirtay, wax uun baa jiro, laakiin maanta qof ciyaaloo la qarinaya ma ahan. Haddii ku maqlayso maxaa u sheegi lahayd? Hadday ku maqlayso muuqaalkan uu gaaray ku daawato, la hadal gabadhaada, maxaa dhihi lahayd?
Waxaan la hadli lahay, waxaan dhihi lahay aniga waa ku rabaa inaan ku arkaan rabaa, kula hadlo oo marka soo markaysid adigana aad ila hadashid aan rabaa, hadalkaasaan rabaa.
Lambar ma leedaha aabbo?
Ya.
Lambar ma wadata adi?
Lambarka haa waa leeyahay.
Sheeg lambarkaaga.
Waa furaha 5.
Lambarkaaga waxaa waaye +25261 furaha 5 waaye. Haye.
84.
84.
10.
10.
47.
47. Magacee ku qoran?
Ya, magaceeda.
Magacee ku qoran lambarkan?
Magaca ku qorana Sheekh Xasan Isxaaq Ibraahim ku qoran.
Haa. Abshi Xasan, horta nin weyn oo odaya oo Ilaahay cimri siiye iyo cibaada tahay. Waxaa waaye duruufaha noloshana waxaa waa la isweyn karaa. Gabadha u duceey, waxaan rajaynaynaa inay kula soo xiriirto biidni Illahi alkariim.
Waa u duceeyba hadda ka hore u duceeyba.
Haa.
Waxaan idhi lacag inta ii soo dirtay ayaan Sacuudi Carabi waddanka ilaha ka dhigaan.
Ilaah uga dhig waddankeeda.
Ya.
Ilaah uga dhig, sax waay.
Kabacdi markay ay gabadha markay dhashay iqaama loo gooyey, wiilay dhashay waxaa loo gooyey ma taqaannaa dhalasho. Hadda Sacuudi Carabi way isaga degi kartaa, way guriga ka dhisan kartaa. Ya, dhalasha wiilkaas ay dhashay darteed waxaa loo gooyey iqaama, waxaa loo gooyey dhalashaa loo gooyey.
Waa gartay. Gabadhaada way kula soo xiriiray aabbe, lambarkaasaa lagaa soo wacaa, waxaan rajaynaynaa in lagu caawiyo. Hadda sidaada kale noloshaada iyo caafimaadkaaga ka war adiga.
Caafimaadkayga aniga nolosheeda, aniga caafimaadkayga xoogaa waa jiranahay, laakiin hadda waa roonahay.
Sax.
Kuwaan oo ma taqaannaa oo derisaan nahay ay caawiyeen oo dakhtar geeyeen, ay soo daaweeyeen, hadda waa caafimaad qabaa.
Noloshaada masruufka intee ka heshaa?
Nolosheeda xagga ma taqaannaa biilka, xagga biilkana waxaa waye maba waayaba, waa iska helaaba noloshii.
Allahu akbar.
Kastoo markaas aniga xer baan iska ahay.
Haa.
Yaa nin ma taqaannaa shaqeeyo meel ka shaqeeya ma yihi.
Haa.
Qur'aan la akhriyaa, Ilaahay aan baryaa, dad ay iimanaya, meydkaan dhaqaaya leeyahay, waa dhaqaa. Markaan dhaqo kabacdi lacag ma weydiisan, waa ka tagaa, lacagaa liisoo tuuraa.
Haa.
Haddana waxaa weeye nin laba nin iyo naag isku nikaaxaysaan rabaa, isku nikaaxaa leeyahay, waa isku nikaaxinaa, kabacdi lacagaa liisoo tuuraa, lacag ma weydiinayo.
Meydka meeqa sana dhaqaysaa?
Meeqa sana maxaa dhow hadhow 10 20 sano waa gaari.
Qiyaas ahaan meeqa meydaa dhaqday?
Ya.
Qiyaas ahaan.
Intaan dhaqaya.
Haa.
Intaan dhaqay lix amal waa dhaqay oo shaab ah oo aan dhali karo oo qaangaara.
Haa. Haa. Haa.
Lix waa dhaqay.
Allahu akbar.
7 sano, 7 saaca caawadii guriga lagu soo gargaraacay aa lay wacay. Markaasaa duq waa yeelaba, aniga ani igu weyn yahay anu malena ama da'dayda a banaanka taagan, fatuuradda banaanka taala. Waxaan idhi meed inaad noo dhaqdaan rabnaa weyne. Markaasaa meydka waxaa fiican dadka qaraabada inaad dhaqaana fiican.
Meydka waa dabqanaa meeshii naftu ay ka baxday. Wuu ka dabqanayaa. Marka ninka qaraabada aan naxariis badan isaga inuu dhaqaal rabaa. Marka wuxuu yidhi aniga ani hadda meesha aniga u weyn buu yidhi, anigana weligay meyd ma dhaqin buu yidhi. Bas waayo na keenanayeen, faturada lagu qaaday, gurigaa la geeyey, meydkii waa dhaqay, kafan oo ninka xataa nin kale loo diyaarsaday tiyaa la soo qaaday, tiyaan ku kafaniyey, waa ka tegey. Marka ujuure maxaan ku siinaa la yidhi. Ma ujuure ma qaadanayaan dhahay. Haddii wax la siiya waa iska qaadanaya, laakiin ujuure ma qaadanaya.
Saasaa qurux badan.
$30 ay soo tureen.
Aadaa loo ammaanay qofka meydka dhaqo, biidnillahi u dhaqo. Yaa aadaa loo ammaanay. Waayo aab, waxaan rajeynaya gabadhaad inaa hesho dadka Soomaalida garab ay ku siiyaan, waadna mahadsan tahay. Haya, Allah fududeeya.
Waay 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 waay, khayr.
Gudahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan kusoo gabagabay. Ilaah noo rumeeyo yoolka, riyada, rajada, hadafka aan leenahay, qalbi farxsan, qosmiisa barnaamij janno. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo, bye bye.